Indhaha nuurkaan igu fiirina zaman la iga sii Baabaje weligiis ma shukaansan. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Xataa inaan wax isla duubno oo isku kala kacsano oo views isku raadino oo aan isku war fiiri. Hadda moobeelka sheekadiisa, weligiis moobeel iyo muusan gadin wax moobeel kale. Wiil habeen waxaa jira markaa social media soo galay, dad fiicana jiraan, kheyr ilaha siiyo, dad badan oo wax walba kuu sameynayana jiraan, dad waxaa jiraan oo sadaqa jecel, dad waxaa jiraan walaalnimo jecel, dad waxaa jiraan oo dadka social media ku jiraan dad iska jecelaa jiraan, dad badan oo ani abaal iigala way jiraan. Gabdhaha qof walba qof abaal u galaa jiro, dad lacag iska kaasiinaya arkeysa, dad hadiyado kuusoo dirayana arkeysa, dad ku dhahayaan qof ku jecel, qof fiican, qof dad kula talinayana arkeysa. Dadkaas ani waan ugale. Wiil waxaa jira hadda ka hor oo marka telefoonka 12-ka markuu soo baxay ay ahayd, Baabajeyna waa tuu prank-ga igu sameeyey neecle oo mobile iisoo dhexgelin jiray, dadka YouTube daawanayena ugumahno. Wiilkii waxaasuu arkay, wiiluu ahaa, ilaa hadda magaciisa ma aqaani, ilaa kheyr hasiiyo. Muxuu dhahe wiila? Muxuu dhahe? Lacagaa usoo diraa gabadha, maxaa saas ugu samaysay mobile? Lacagta wuxuu dhahe, horta lacagta muxuu dhahe, farta ka saaruu dhahe, iida sii, waa ey maogtay si waa tuug. Lacagta muxuu dhahe siyaa dhahay. Wuu iwace, wiilooy soo orod. Ana markaasne 12-ka uu soo baxay, walaasheeda maxay iisoo dhiibtay? Mobile 11 Pro Max ay iisoo dhiibtay. Marka week ma haystiyaa, week xataa ma haysta mobileka iPhone-ka 11 Pro Maxka. Habeenku ii wacay, naayaa soo carar. Oo u imaaday, haye Baabije, maxaa dhacay? Mobile kuu gadaa. Wayga soo go'day, mobile kuu gadi rabaa. Baabije, weligaa $1 ma isiinine, mobile se igu gaday saaxib? Maya, mobile kuu gadaa. Marka dambe oo isdhaha waa la ogaan doonaa, waa lagu fahmi doonaa haddii la rabe iskaaga sheega. Markaasoo dhan wiila lacag iisoo diray, lacagtaada ma kusiiya mise mobile kugu gadaa? Maya, mobile iigu gata. Waayo hadda videoga, because videoga hadda mujeeda ee dadkana maxay dhaheen? Wiila mobile ha loo gado, wiila mobile u gad waryaa ay dhahayaan. Mogta Soomaali daraamay jecel yihiin, maadaama ay dhaheen mobile kugu gadaya 1500, haybaa mobile iigu gadaa dheh. Mobilka ana walaashii siiga midka cusub haystay, kaasoo ii gaday, isma ii gaday yahay, asma ii gaday lacagtiisa miya? $1 uu leeyahay hadday ku jirto maanta halkaasa ka sheeg. Weligiis $1 maba siinine. Kow Allah kuu keeno. Marka Nairobi la joogine oo Soomaalida lacagta beenta wax kasta waa sheegaya, lacagta beenta Soomaaligu ka aruursaday $15,000. Qurux ku dhiigla wuu ogyahay, muxuu og, Maariish way ogtahay, Amiin wiilka la dhaho wuu ogyahay, Cadnaa Model wuu ogyahay, iyaka dhanna way ogaayeen. Ma fahamtay? Ninkaasna waa nin xun, wallaahi bilaa tala, nin aada u xun u ahay. Wax kale xumaantaas kale anima sheegaya, lafa taabashada ma aqaan, laakiin inta kale waa kaa sheegaya. Laakiin waxyaabaha kale ka xun aa samaysay, Ilaahaga adi, ilaahagii adi, an wax iga kaa gala malaani maan ku dhalay, hooyadii aabbahay maan ku dhaleen, may qabiilna waa isku xignaa, may faraha kaa qaada, an maxa iga kaa gala? Laakiin xumaantadan kale ay igu samaysa waan sheegaya. Marka wuxuu igu sameeyey mobeelkii uu ii gaday, mobeelkii markuu ii gaday hadda ka hor wuxuu igu sameeyey, war ninkan xumaantiisa waxa dhowmaa oohin inaan baroorta aan bilaabo ilaa beri inaan ii wada ka baqaaya, iga daaya. Wax kastoo xumaan uu igu sameyn karo siduu views u helo uu sameey. Ani waaba war dhan waaba nii soo dhamey. Maxaan i dhahay? Ninkan hadduu naag ahaan lahaa maanta 16 cunugoo wecelo heesan lahaa, siduu views u helo Soomaali uu iskaga dhaadhacsiiyo le darteeda le wax suu u helo wuu haysan lahaa. Laakiin adigii Ilaahaaga hadda YouTube-ka ma haysataa? Waa may. Hadda viewska ma haysataa? Waa may. TikTokaa ka dhaqdhaqlaysaa, TikTokaa dadkan oo suyadan waxaana heshashaa, waxaana samaysataa, waxaagaan iska wado, sheekadaada iska wado, waxaagaaga iska isticmaal. Laakiin adina YouTube kaaga dhamaatay. Ma fahamtay? Dadka xalaasha ah oo Ilaahay yaqaanaan oo xasinimada aqoonin oo YouTube ka qarabtaan. Hadda xataa wiili ma aha. Sometimes markaa qolalka oo la tagay iyo marka taqaan hadalyaal xunxun oo igu dhaha, waaba iska dhaafo meel oo iska joogaba inaan tago bajiiska xunka. Ma fahamtay? Faraha Ilaahaba ka qaadabo, Ilaaha kugu guba, laakiin kow Allah kugu keeno. Xasinimadan iska dhaaf, balaa ku xasinimayso oo Ilaahay kawaa kuu keeno calaamad Ilaah kaasoo muujiya. Baabajiyo, hadda Ilaah hadda xasinimada ku jirtid uf dheh, balaa ku qaada maku dhahaa. Marka guys, waxaan ii sheegayaa maanta waa nafise, alxamdulilah. Horta inaan nafis waa barababo. Aan laftirkeeda naagahan oynahayn inaan nafisi lama kula tahe oo kusoo dhex darsoomayba naagihii ayaaba waday ii noqdeenba, YouTube leydaa waday ii noqoteeni. Ma fahamteen guys? Ninkaas xumaantadaas oo dhan igu sameeyaan waan iga sheekeeyay. YouTube-na wax faa'iido lama ahan, wallahi wax fiican ma ahan. Gabdhaha oo lagu siraayo oo lagu faa'iidaysanaayo oo lagu xumeynaayo, lagu bahdilaayo ama wax lagu isticmaalayo, iska ilaaliya. Gabdha sharaftiinaan iska ilaashta. Ma fahamteen? Jiiskaas jiiska dhalayna Ilaahay ha ka baqo. Meel kasta aragtid Ilaahay ka baqo ugu qoro.
Alla ka cabsi wax u sameeya ugu qora balaayo Allaha ku riday. Maamte intaasaa dhihi rabay guys, waanani salaama. Indhaha nuurkaan igu fiirina zama alla iga sii baabaja weligeys ma shukaasan. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Xataa inaan wax isla duubno oo isku kala kacsano oo views isku raadino oo aan isku war fiiri. Hadda moobeelka sheekadiisa, weligiis moobeel iyo muusan gadin wax moobeel kale. Wiil habeen waxaa jira markaa social media soo galay, dad fiicanaa jiraan, kheyr ilaha siiyo, dad badan oo wax walba kuu sameynayana jiraan. Dad waxaa jiraan oo sadaqa jecel, dad waxaa jiraan walaalnimo jecel, dad waxaa jiraan oo dadka social media ku jiraan dad iska jecelaa jiraan. Dad badan oo ani abaal iigala way jiraan. Gabdhaha qof walba qof abaal u galaa jiro. Dad lacag iska kaasiinaya arkeysa, dad hadiyado kuusoo dirayana arkeysa, dad ku dhahayaan qof ku jecel, qof fiican, qof dad kula talinayana arkeysa. Dadkaas ani waan ugale. Wiil waxaa jira hadda ka hor oo marka telefoonka 12-ka markuu soo baxay ay ahayd, baabajeyna waa tuu baraanka igu sameeyey neecle oo mobile iisoo dhexgelin jiray, dadka YouTube daawanayena ugumahno. Wiilkii waxaasuu arkay, wiiluu ahaa, ilaa hadda magaciisa ma aqaani, ilaa kheyr hasiiyo. Muxuu dhahe wiila? Muxuu dhahe? Lacagaa usoo diraa gabadha, maxaa saas ugu samaysay mobile? Lacagta wuxuu dhahe, horta lacagta muxuu dhahe, farta ka saaruu dhahe, iida sii, waa ey maogtay si waa tuug. Lacagta muxuu dhahe siyaa dhahay. Wuu iwace, wiilooy soo orod. Ana markaasne 12-ka uu soo baxay, walaasheeda maxay iisoo dhiibtay? Mobile 11 Pro Max ay iisoo dhiibtay. Marka weeg ma haystiyaa, weeg xataa ma haysta mobileka iPhone-ka 11 Pro Maxka. Habeenku ii wacay, naayaa soo carar oo u imaaday. Haye baabaji, maxaa dhacay? Mobile kuu gadaa, wayga soo go'day, mobile kuu gadi rabaa. Baabjiye, weligaa $1 ma isiinine, mobile se igu gaday saaxib? Maya, mobile kuu gadaa. Marka dambe oo isdhaha waa la ogaan doonaa, waa lagu fahmi doonaa haddii la rabay iskaaga sheega. Markaasoo dhan wiila lacag iisoo diray, lacagtaada ma kusiiya mise mobile kugu gadaa? Maya, mobile iigu gata. Waayo hadda videoga, because videoga hadda mujeeda ee dadkana maxay dhaheen? Wiila mobile ha loo gado, wiila mobile u gad waryaa ay dhahayaan. Mogta Soomaali daraamay jecel yihiin, maadaama ay dhaheen mobile kugu gadaya 1500, haybaa mobile iigu gadaa dheh. Mobileka ana walaashii siiga midka cusub haystay, kaasoo ii gaday. Isma ii gaday yahay, asma ii gaday lacagtiisa miya? $1 uu leeyahay hadday ku jirto maanta halkaasa ka sheeg. Weligiis $1 maba siinine, ko Allah kuu keeno. Marka Nairobi la joogine oo Soomaalida lacagta beenta wax kasta waa sheegaya, lacagta beenta Soomaaligu ka aruursaday $15,000. Qurux ku dhiigla wuu ogyahay, muxuu og, Maariish way ogtahay, Amiin wiilka la dhaho wuu ogyahay, Cadnaa Model wuu ogyahay, iyaka dhanna way ogaayeen. Ma fahamtay? Ninkaasna waa nin xun, wallaahi bilaa tala, nin aada u xun u ahay. Wax kale xumaantaas kale anima sheegaya, lafa taabashada ma aqaan, laakiin inta kale waa kaa sheegaya. Laakiin waxyaabaha kale ka xun aa samaysay, Ilaahaga adi, ilaahagii adi, aan wax iga kaa gala malaani maan ku dhalay, hooyadii aabbahay maan ku dhaleen, may qabiilna waa isku xignaa, may faraha kaa qaada, ani maxaa iga kaa galay? Laakiin xumaantadan kale ay igu samaysa waan sheegaya. Marka wuxuu igu sameeyey mobeelkii oo ii gaday, mobeelkii markuu ii gaday hadda ka hor wuxuu igu sameeyey, war ninkan xumaantiisa waxa dhowmaa oohin inaan baroorta aan bilaabo ilaa beri inaan ii wada ka baqaaya, iga daaya. Wax kastoo xumaan uu igu sameyn karo siduu views u helo uu sameey. Ani waaba war dhan waaba nii soo dhamey. Maxaan i dhahay? Ninkan hadduu naag ahaan lahaa maanta 16 cunugoo wecelo heesan lahaa, siduu views u helo Soomaali uu iskaga dhaadhacsiiyo le darteeda le wax suu u helo wuu haysan lahaa. Laakiin adigii Ilaahaaga hadda YouTube-ka ma haysataa? Waa may. Hadda viewska ma haysataa? Waa may. TikTokaa ka dhaqdhaqlaysaa, TikTokaa dadkan oo suyadan waxaana heshashaa, waxaana samaysataa, waxaagaan iska wado, sheekadaada iska wado, waxaagaaga iska isticmaal. Laakiin adina YouTube kaaga dhamaatay. Ma fahamtay? Dadka xalaasha ah oo Ilaahay yaqaanaan oo xasinimada aqoonin oo YouTube ka qarabtaan. Hadda xataa wiila ma aha. Sometimes markaa qolalka oo la tagay iyo marka taqaan hadayaal xunxun oo igu dhaha, waaba iska dhaafo meel oo iska joogaba inaan tago bajiiska xunka. Ma fahamtay? Faraha Ilaahaba ka qaadabo, Ilaaha kugu guba, laakiin kow Allah kugu keeno. Xasinimadan iska dhaaf, balaa ku xasinimayso oo Ilaahay kawaa kuu keeno calaamad Ilaah kaasoo muujiya. Baabajiyo, hadda Ilaah hadda xasinimada ku jirtid, uf dheh, balaa ku qaada maku dhahaa. Marka guys, waxaan ii sheegayaa maanta waa nafise, alxamdulilah. Horta inaan nafis waa barababo. Aan laftirkeeda naagahan oylahayn inaa nafisi lama kula tahe oo kusoo dhex darsoomayba naagihii ayaaba waday ii noqdeenba, YouTube leydaa waday ii noqoteeni. Ma fahamteen guys? Ninkaas xumaantadaas oo dhan igu sameeyaan, waan iga sheekeeyay. YouTube-na wax faa'iido lama ahan, wallahi wax fiican ma ahan. Gabdhaha oo lagu siraayo oo lagu faa'iidaysanaayo oo lagu xumeynaayo, lagu bahdilaayo ama wax lagu isticmaalayo, iska ilaaliya.
Gabdha sharaftiinaan iska ilaashta, ma fahamteen? Jiiskaas jiiska dhalayna Ilaahay ha ka baqo. Meel kasta aragtid Ilaahay ha ka baqo, ugu qoro. Alla ka cabsi wax u sameeya ugu qoro, balaayo Allaha ku riday. Ma fahamteen? Intaasaa dhihi rabay, guys, waanani salaama.